Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa la qorsheynayaa inuu safar ugu ambabaxo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeto socdaalkiisana waxaa ku helinaya mas-uuliyiin kale oo iyagana ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha iyo sidoo kale wararka laga helayo safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay la xiriirtaa iskaashiga markaasi dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, sidii loo sii xoojin lahaa iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dhinaca amniga. Safarkan degdega ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ugu ambabaxaya magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa waxaa lagala xiriirinayaa xilli markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay raadinayso taageero dhaqaale iyo sidoo kale kabka miisaaniyadda dowladda, iyadoona tallaabadan ay markaasi la xiriirto xilli Mareykanka uu inta badan uu joojiyey taageeradii uu siin jiray Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga caawin jiray howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika iyo AUSSOM. Inkastoo Soomaaliya ay leedahay ciidamo kumanaan askari ah, haddana waxay sidoo kaleeto u baahan tahay taageero dhaqaale oo lagu maareeyo ciidamadan, maadaama Soomaaliya aysan weli gaarin isku filnaansho dhinaca dhaqaalaha ah. Dowlado kala duwan ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya xiriiro kala duwan ay la sameynaysa si markaasi Soomaaliya looga caawiyo sidii loo taageeri lahaa arinta markaasi la xiriirta amniga Soomaaliya, garbisaag buuxana markaasi ana loogu muujin lahaa. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.